Ma nihin dad meelo kale wax looga yeedhiyo. Cidda nagu suntaysa waxaase macnaha dee annaga Jabuuti iyo Muqdisho iyo nooga sheekaynaysa meelo kale waan fahmaynaa, oo waxa weeyaan siyaasadda Somaliland weeyaan. Siyaasadda Somaliland waxaan leenahay aan kala xishoonno, naga xishoo. War godka waan ka soo baxnaan leenahay, dib noogu celinaysiin. Haddii dhaqaalaha Somaliland labadiinu ka dherigteenna, dib ugama dhergi doontiin, oo wax iyagii baan doonaynaa oo diyaar u nahay. Waxaa islaani garanaysa wasiirka arrimaha guduhu ma garanaya maaqliba. Annagu dad waxaan nahay, adeer.
Maxaad ka wadaa? Waxa islaantu garanaysa ee wasiirku aanu garanay. Kulanti habboon daawadayaal, idil ahaantiin baa kusoo dhowaada waraysi aan la yeelan doono Sheekh Bowlax oo ah sheekh beledka guud ee beelaha Ciise. Inta waraysigani socdana waxaad kaga bogan doontaan xogo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada gobolka Salal iyo Awdal oo dagaala ka taagnaayay maalmihii u dambeeyey, halka colaadaasi hadda ay salka ku hayso, ujeeddada wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha guduhu ay ku tegeen deegaano ka tirsan gobolka Salal iyo wararkii ugu dambeeyey. Marka hore Sheekh Bowlax baan soo dhaweynaya. Sheekh, marka hore waan kugu soo dhaweynaya Trig TV. Bal ugu horeyn, xaaladda deegaankii hadda waa sidee?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waan dhowahay walaal. Xaaladda gobolkuna imika ahaan dee wax shalay iyo maanta ka dhacay oo dagaala ma jiro. Way iska kala fadhidaayo, wax labada cisho dagaal oo dhiba oo dhacay ma jiro, laakiin dee cid walba halkaygii bay diyaar ku tahay.
Dagaaladu dee maalmay socdeen, maalmihii ugu dambeeyaha sii xoogaystaane, bal saameynta ama khasaaraha ka dhashay maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallahi dee khasaaruhu wax iska joogtaa oo meel dagaal ka dhacay horta dee wax khasaarihii ma yaro. Khasaaruhu dee dad iyo dunyaba uu leeyahay oo dhan dee u jiraa dhan walba. Dee xaaladii dagaalkuna weli way jirtaa oo wax dee lagu kala bogsaday weli ma jiro, halkeedii bay dee weli iska taallaa. Dagaalku horta wallahi Garba Dadar, Damasha, Usuli, Geeye Kulul, dee Calixaydh intaba uu ka dhacay.
Dagaalku ma mid fidaya oo deegaano kale ku fidaya mise waa mid deegaanadaad sheegtay ku kooban?
Maya, dee waa dad duulime, waad ogtahay, oo sida dee caadiga og yahay. Horta waa duulimaad iyo isdifaacidun dee dadkii dhulka yaallay oo lagu soo duulayo weeyaan, oo dee wax dee weli beeshayada oo dagaal qaaday oo duulimaad qaaday oo cidi ogtahay ma jiro, oo dee caalamkana lagu ogyahay, dee Somalilandna ay ogtahay ma jiro. Dee qof walba halkii lagu soo weeraro buu iska difaacaa, laakiin wax duulimaada anagu ma lihinba caadi ahaan, sida marag ba laga yahay taas.
Waa hagaag. Marka waxaad leedahay deegaano kale ku fidaya ayuu ku fidayaa dagaalku?
Aad.
Waa hagaag. Dee maanta waxaa gaadhay deegaano ka tirsan gobolka Salal wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha guduhu. Aduguna waxaad ka mid tahay madaxda ka soo jeeda deegaan ahaan gobolka Salal. Ujeeddada safarka wafdiga wasiirka muxuu daaran yahay? Maxaad xog ka haysaan?
Wallahi horta sida runta ah annaku ma nihin dad dee siyaasadooda la caaglaysto oo macnaha ay ummado kale wax u yeedhiyaan oo wadano kale wax looga sheego oo wadano kale ay siyaasadaha u yeedhiyaan. Annagu ma nihin horta dad dhaqan leh oo maxay dhulkoogii degan oo nidaam dastuuriya leh oo xeer leh oo dhaqan leh oo diin leh oo kala dambayn leh ayaan nahay oo la og yahay. Waxay naga dee maxay wadano kale dad ay siyaasadooda caaglaystaan oo dee maxay duruus kale loo yeedhiyo annagu ma nihin. Dad Somaliland daraan nahay oo wadan yar oo qaradooda iska jooga. Laakiin dhibta jirta horta waxa weeyaan, sida runta ah horta siyaasiyiinta Somaliland, dee wasiirku dhowr gooro hore iyagoo dhulka yimiday, inaad wax qabato daraasaad baa ka horeeya, inaad wax daraasaad baa ka horeeya, inaad wax qabato daraasaad baa ka horeeya. Wax daraasaad aan lahayn oo macnaha adduunyada ka hirgalaana ma jiro. Uma malaynayo dowladda Somalilandna inay deegaanada garan laadahay iyo dadku siday u kala yaalin garan laadahay ay garan laadahay uma malaynayo. Laakiin waxaan arkayaa in niman siyaasiyiin ah oo dee horeyba noo caaglaystay ayaa dee isku haya macnaha caaglaynta iyada maantana isku haya un bay la tahay, oo waxa weeye siyaasiyiinta Somaliland ayaa isku haya tani. Siyaasiyiinta Somaliland.
Safarka wasiirka iyo wafdigiisu maxay ka bedeli karaan xaaladda taagan?
Wallahi dhowr goor horeba dee u yimiday, wax uu ka bedelayna ma jiro. Waxa dee uu amaro oo ay dowladdu bixisay amba uu sargaal kamidihii bixiyey amba uu wasiir bixiyey oo annagu aan weli diidnay oo meel ku xusanna ma jirto. Markasta dowladnimada ayaan dee annagu soo dhaweynaa oo qadarinaa.
Wadankana waddankayagana annagoo jecel oo dalkayagii dadkayaga u turayno, macnaha wax kasta ay dowladdu nafarto waan qaadanaa oo waxaan ku diidnay weli ma jirto. Waxa laakiin uu ka bedelay oo dee wax ka qabtay ma jiro. Duulimaadkii weli uu nagu socdaa una waad iska aragtaa. Annaku dad maanta waxaan nahay soo jeeda, garanaya halka ay rasadu ka qaldan tahay. Dad loo tilmaamo wadano kale oo macnaha faraha loogu fiiqfiiqo meelo kale ma nihin. Annaka Somaliland baa siyaasiyiinta Somaliland ee macnaha dowladda ah ayaa horey noo caaglaystay oo caaglaystay annaga, maxay tahay, danahayagii iyo dalkayaga iyo noloshayadiiba caaglaystay oo bad iyo berriba dhaqaalahayaga iyo wax walba caaglaystay. Waxay markaan imika dee ku xisaabtanay, aan ka hadalnay, aan nidhi waxa weeyaan maanta xisbiga Waddanigaan soo saarnay. Maanta wixii ka dambeeya annaga danaha lana caagleysan maayo ee wixii annagu aan dalka xaq ugu lahayn baan doonaynaa. Markaan nidhi iyaa lanoo doonayaa inaa waddooyin kale lanoo tilmaamo. Marka dad isku siyaasadda Somaliland inay caaglayntayada iyo isku haysataa, markaasay wax kale noo tilmaamaysa annagu waan ognahay.
Dhowr jeer baad, Sheekh, dhowr jeer baad ku ceelisay nala caagaysan maayo. Maxaad ka wadaa? Bal faahfaahin ka bixi.
Waxa weeyaan horta saami qaybsiga Somaliland, horta dadka waxaan anagu beelasha dal kale iyo deegaan kale, annaka oo og inaa maxay ahayd 34-kaa sano ee calanka Somaliland uu jiro, annaga waxa leeyahay wax saami qaybsiga aan ku lahaynba ayna jirin oo waxbaba dee aan lanaga siinin. Markaan nidhi maanta war waa sideedii intaasoo sanaan idin ini fiirsanaynaa oo aad waxayagii caaglaysateen ood iska sidaa doontiin, inigoo laba beelood oo aad ku heshiiseen, siyaasiyiinta labada beelood baa ku heshiiyey, annaga dhaqaalahayaga iyo noloshayada oo dhan kama aanan dacwiin, laakiin waan tusnay inay tahay khalad oo annagu aan doonayno inaan waxayagii lana siiyo oo haddii ayna Somaliland dib siyaasiyiinta Somaliland inayna dib noo caagleysan karin oo dalkayaga iyo wixii xaquuq aan ugu lahayn aan doonayno. Kolkaan bandhignay iyaa waxa dhacay inaa dee la yidhaaho sideen iskaga dhowna raggani oo aan dee xaquuqdooda u luminaa oon caaglaynteennii horena dee ugu sii wadi karnaa. Marka riwaayada annaga lanoo matelayo inay ummadi ku dhimato ma ahin baan leenahay.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray eedo kala duwan oo laydii jeedinayey oo ay ugu horeyso in dagaalka ka socda gobollada Salal iyo Awdal ay dabada ka riixayso dowladda shisheeye, gaar ahaan dowladda Jabuuti oo dhinaca deegaanada ka soo jeedo ee garbinaysa. Arrimahaasi maxaad kaga jawaabaysaa oo aad caddayn bulshada u haysaa?
Waxa weeye horta walaalo, waxaa runta in runta laga gabado horta waa wax naasnimo ah. Waxa weeyaan annaku haddii aan waddan kale u yeedhanayno, amba aan maro kale meel kale weyno, amba aan siyaasad kale hogaaminayno, amba ay nagu jirto ujeedo kale, annagu oonaan qarinaynin oo cidna aan geedna aanan fooda ku qabanin baan annagu caddaysan karnaa waxa ujeedadeedu ay tahay. Ma nihin dad meelo kale wax looga yeedhiyo. Cidda nagu suntaysa waxaase macnaha dee annaga Jabuuti iyo Muqdisho iyo nooga sheekaynaysa meelo kale waan fahmaynaa oo waxa weeyaan siyaasadda Somaliland un weeyaan. Siyaasadda Somaliland waxaan leenahay aan kala xishoonno, naga xishoo. Annagu tani dadkii waxaan nahay dalkan dhisay ee usoo dhintay Somaliland, anna kaale annagaana ku dhimanayna jiritaankayga. Waxa weeyaan hana caaglaysanin ee ka xishooda caaglayntayada. Riwaayado kale oo wakti badan aad naga soo lumiseen nolosha oo aad nagu tilmaamayseen gidaaro kale, haddeed waan fahanay ee naga daayaan leenahay.
Dee waxaad sheegtay in xaaladii colaadeed weli ay taagan tahay oo ay ka taagan tahay deegaanadii ay hore uga dhacday. Wafdiga uu hogaaminaya wasiirkuna waxaad sheegtay inaanay wax badan oo ay soo kordhinayaan ay hadda ku muuqan. Siyaasaddii dee Somalilandta xukuumadda garweynaha kaana waad dhaliisha hadda. Maxaa xala oo aad is leedahay xeegana xeega way ku noqonaysaa, ilkana waa ku nabadgelayaanoo xaaladda ka taagan goboladaasi waa lagu soo dabaali karaa?
Horta waxa weeyaan walaalo, wasiir idiloo arrimaha gudaha waddanka Somaliland oo dalka aan garanayn deegaanka iyo cidda kala taalla iyo sida ay wax yihiin waa ayaan darro. Horta ma la odhan karaa wasiirka arrimaha guduhu ma garanayo qolooyinka siday u kala yaaliin iyo nidaamka waddanka? Waxa la garanayn baa jira. Waxaan leenahay riwaayaddu intan way ka weyn tahay, baroorta ogiga way ka weyn tahay. Walaalayaal, inamada siyaasadda ee Somaliland hogaaminaya, askartana ha daalinina, ummadahan isdilayna ha daalinina, kusoo kala baxa caaglayntayada. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa inaanad dib dambe aanad noo caaglaysanaynin oo annagu dad wadaniya xaquuqdoodiina doonaya, dalkooga iyo jiritaankoogana maanta diyaar waa ayaan nahay. Waxaan leenahay annagu walaalayaal, ka xishooda inaad meelo kale faraha noogu fiiqfiiqdiin. Annagu dad dibadaha wax looga yeedhiye ma nihin, dalkaan leenahay waanan joognaa. Ciddii doonaysa inay annaga waddanka nagala sheekaysato, annaka waxaa naga weydiisatani maaha inay hawo kale noo tilmaanto. Caaglayntayada in wakti lanaga waxa weeye war godka waan ka soo baxnaan leenahay haddii noogu celinaysiin. Haddii dhaqaalaha Somaliland labadiinu ka dheregteenna, Dib ugama dhergi doontiina, wax iyagii baan doonaynaa oo diyaar u nahay. Waxaan leenahay annagu, walaalayaal, ha laga waantoobo. Waxaan madaxweyne ku-xigeen baa waday, wasiir kale halkan wareegay. Wareegani adeer ummadda ku luminina, waayo caaglayntan muddada dheer aad nagu dhaqaalihii dhulka yaga inaan dad wax bartay maanta naga wax fahmaya oon usoo jeesanay oon saamigaygi doonayno. Somaliland way arkaysaa, xisbigana waan ka wada sheekaysanay. Wixii aan ku ballannay xisbigana kama hayno, horena waan uga hadlay wadogay. Maanta xisbigiina kama hayno, aqoon-yahan kale kama hayno. Dowladdu dalka ma garanaysa miyaa? Wax aqliga galaa dadka runta uma kala sheegi karta, ma wax aqliga galaa? War islaanta maanta ka hadashay Hargeysa waxa ay ku hadashay baaba ummadda kala saaraya. Haddii aqli lagu darayo bahasha, waxa islaani garanaysa, wasiirka arrimaha guduhu ma garanaya, ma aqli ba? Annagu dad waxaan nahay adeer.
Maxaad ka wadaa waxa islaantu garanaysa ee wasiirku aanu garanayn?
Waxa weeyaan islaam baa ka hadashay maanta aan ka dhegaysanaya adeecadda iyo Hargeysa ka hadashay, ka warantay dhaqanka iyo deegaanka iyo sida ay wax yihiin. Gabadhaasi waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan u salaamaya. Horta gabadhaa waxaan leeyahay Allaha aqliga ku barakeeyo. Waa gabadh aqli fiican, maxay hayday, wadaninimo ay ku jirto, badbaadada qaranka doonaysa, dalku inuu maxay hayday fawdo galo uu intani ay wax kasii xumaadaanna diidan, oo horumar in la gaadho oo aqoonsigaa maanta la helay la dhiso doonaysa. Waxa weeye si fiican bay u hadashay gabadhaasi, aad baan u hambalyeynaya, inkastoo nimanka magacaygaan garanayn, laakiin mar dhaweyd baan maanta ka hadashay Hargeysa. Waxa ay islaanta ay garanayso xukuumadda Somaliland miyay garanay laadahay? War waxa weeyaan walaalayaal, ummadda ha laga xishoodo, nin walbana runta ha loo sheego.